Ardaydana kor u dhaafaysa kun iyo dhowr boqol oo arday oo dhammaystay culuumta kala gedisan ee jaamacadda Hargeysa University ay bixiso ayaa maanta xaflad ballaadhan oo qalinjabin loogu qabtay hoolka jaamacadda Hargeysa University. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Hargeysa, ardaydii qalin jabinaysa, waalidiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, mudanayaal ka tirsan labada aqal ee guurtida iyo wakiilada, iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socda saddex xisbi qaran ee Somaliland. Waxaana howlkii ay munaasabadda qalinjabintu ka dhacaysay soo buuxdhaafiyey kumanaan ka mid a ardaydii maanta ka qalinjabinaysay dafcadaha kala gedisan ay jaamacaddaasu bixiso ee sannado badan iyo subaxyo badan usoo dhabar adeegayey inay maruun guul ka gaadhaan geedi socodkooda waxbarasho. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo ka warbixiyey heerarka waxbarasho ee ardadaasi ay mareen guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa University Maxamuud Yuusuf Muuse iyo sidoo kale garyaqaanka guud ee qaranka Cabdisamed Cumar Maal, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed.
Dufcaddan waa dufcaddii 14aad ee ka qalin jabisa jaamacadda, waxaanay ka kooban tahay 1126. 599 waa rag ama males, 527na waa females ama hablo. Waa markii koowaad ee master degree caafimaadii uu jaamacadda ka qalinjabiyo oo ah 22 arday oo dabadda laga bixiyo, weliba shahaadadooda ay macallimiin dabadda looga keenay, online dabadda loogaga dhigayo. Waa markii koowaad ee dhacday. Dufcaddan markii aan akhriyey profileka jaamacadda soo maray oo 2004kii soo bilaabmay ilaa hadda, waa dufcaddii ugu fiicnayd ee jaamacadda soo marta.
Mudane madaxweyne, balse waxaa xusid mudan maanta aan markhaati ka nahay in muddadaa ugu dambeysay jaamacadda wax badan iska beddelay, xag academic iyo xag kaloo infrastructure-ba.
Waxaan leeyahay Ilaahay cilmigii ha idiin barakeeyo, kuwa dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda iyo waalidkood iyo cid walba anfaca iyo caalamkaba Ilaahay ha idinka dhigo.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane oo dhambaal hambalyaha u diray ardayda kor u dhaafaysa kun iyo dhowrka boqol ee ka qalin jabiyey jaamacadda Hargeysa University.
Mootaheennu waxa weeye in waxbarashada yar iyo tasarada tayadeeda aynu xoogga saarno si aynu u helno mustaqbalka ilmo ku barbaaray aqoon, ku hubaysan, isku kalsoon, ku shaqaysan karaa, dalkiisa iyo dadkiisana ku anfici karaa. Mudane madaxweyne, jaamacaddan Hargeysa iyadaa bilowday la dagaalanka qishka, annagana way nagu dhiirigeliyeen, wayna naga gacansiiyeen, annaguna waan go'aansanay, waana ku dhaqaaqnay.
Waxaan jecelahay halkan ka hambaliyeeyo dhammaan ardayda maanta qalin jebisay iyo waalidkooda soo gargaaray iyo cid kasta oo gacan ka geysatay guushan ay gaadheen geesiyaashii aynu goobtan ku gelbinayno. Sidoo kale, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda qiimaha badan, waxaan jecelahay si weyn ugu bogaadiyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, macallimiinta iyo dhammaanba maamulka jaamacadda Hargeysa hamiga waxqabad iyo horumarka ballaaran ay ku tallaabsadeen muddada ay xilka hayeen. Duco qabayaa, waxaan qirayaa in jaamacadda Hargeysa ay ku samaysmeen ku sameeyeen isbeddel weyn iyo tayeyn laxaad leh. Waxaan qirayaa in ay xaqiijiyeen in badan oo ka mid ah maaggii maskaxdayda ka sawirnaa hogaamiye ahaan iyo himilooyinkii xukuumadda xisbiga Kulmiye.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.